Munaasabadan oo lagu dhiirigelinaya ardayda fasalka 12aad ee shalay oo usoo idlaaday imtixaanka dowladda ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madashan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Plasma oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo maamulka caasimadda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan sida wasiirka waxbarashada Galmudug, maamulka degmada iyo macalimiinta wax ka dhiga iskuullada magaalada Dhuusamareeb. Ardada dugsiyada sare idlaysatay ee munaasabadan ka qayb gashay ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey madashan loo qabtay si iyaga loo dhiirigeliyo.
Mahadnaqiina ma soo koobi karno. Maantana shucuubteena aaday u kacsan tahay, maadaama intaasoo sano waxaan kusoo hami weyneyn ayaan isdhehaynay markaan dugsi hoose wadnay, goormee dugsi dhex geli doontiin? Markaan dugsi dhexna ahayn aan isdhihi jirnay, goormee idinkoo jaalla iska bedela arki doontiin ee caddaan wato? Alxamdulilah, maanta haddaan caddaanka iska dhignay ee xag jaamacad u gudbayno.
Horta run ahaantii aadan Plasma kaga mahad celinaynaa, waxaana ka rijay doonaa in ay noo sii ballaariyaan oo maaragtay meesha ay maanta taagan tahay jaamacadda meel ka sii ballaaran inay noo tagto. Ayadana waan kaga mahad celinaynaa, taasna waan ka rajaynaynaa.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa natiijo wacan u rajeeyay ardada reer Galmudug ee sanadkan ka qayb gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda.
Imtixaankii waa la qaaday, qof kastaa wuxuu ka war sugaa boyow maxaa la keeni doonaa, darajada geli doontaa, ma dhici doontaa, hoosaa lagu celi doonaa, ma darajada u sarreeya heli doontaa, ma mid dhexaa heli doontaa? Qof kasta waxaan Ilahay uga baryaynaa darajada ugu sarreeya inuu ka helo oo wax fiican Ilahay idinkaga soo yeeriyo.
Daahir Cadow Xasan, madaxa gobolada ee jaamacadda Plasma oo ardadan u jeediyey dardaaran, ayaa ka waramay kaalinta ay ku yeelan doonaan garabsiinta ardadan si ay usii wataan waxbarashadooda heerka sare.
Ayadoo laisku hambaliya laisku tani wax weyn waay. Annaga laftigeenna haddii aanana Plasma farxad ayay inoo tahay, waxayna nagu dhiirigelinaysaa hawsha aan u hayno bulshada oo ah adeega waxbarashada sare inaan xoojinno, dardar gelinno, aan wax iska bedelin laftigeenna sida ay isku bedeleen nolosha iyo waayaha magaalada tan iyo dhammaan stateka oo idil.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ku dadaalaysa sidii ardadan kadib natiijada imtixaanka ay u heli lahaayeen fursado jaamacadeed oo ay kusii amba qaadaan yoolkooda.
Waxaan runtii guul aan u rajaynayaa, anigu guul u rajaynayaan ka dhigayaa, maadaama aan la aqoonin qof qalin jabin doona, qof fasalkii ku laaban doona aan la aqoonin. Ardayda dugsiga sare imtixaankiisa u fadhiisatay uu maanta usoo dhammaaday ayaan guul u rajaynayaa runtii in ay jaamacado helaan oy hore u socdaan oy Galmudug iyo weliba Soomaaliya ayagoo dhaqaatiir ah, ayagoo saynisyahano ah, ayagoo wadnaha iyo beerka beddelaya oo dhaqaatiira inaan aragno ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaah.
Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.